Marka risaalo la duugaan soo nooleynayaaye si kale ha u arkin inay ducada la socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aada ku sugantihiinba Rabbigay haydin xafido, umuurihiinana haydin sahlo, taladiinana ha iskugu kiin daburido Ilaahay idinkiis. Kusoo dhawaada muuqaalka kan, walaalayaal. Muuqaalkan waxaan uga warami doonaa biidni Illaahi duca yar oo gaaban oo fudud, sida neefsigaasi oksijiinka aan ugu baahannahay, yacni oo mar walbaa nooga maarmin, ayaynu ducooyinkan ugu baahannahay insha Allah. Ducooyinkuna waa mid ka mid a fariimaheena. Mar walba fariimaheena waa kala duwan yihiin, caashaqa iyo jacaylka ha khuseeye, yacni dhisidda shaksiyadda ha khuseeye, dikri iyo qur-aan iyo aayad iyo barako suurad iyo istikfaar iyo ducana kama marna. Marka siraha kala duwan ee koonka laysu sheego kadib, marka la isla wadaago xuquuqda waxa ay tahay iyo qofka laga doonayo iyo qofkay ku dul waajib noqonayso, yani waana waajibaadka ah. Markaynu ka warano qoyska iyo howlaha ku tacalluqa, markaynu ka warano rag iyo dumar, markaynu ka warano ixtiraamka iyo karaamadu meeshay ku jirto, fariimaheenu sidaas ayay u kala duwan yihiin, wayna sii socon doonaan kuwaas. Kuwo kaloo ilaayaa hadda maqalna inay kusoo siyaadaanna macquul insha Allahu tacaala. Oo barnaamij ilaaya hadda ana u kab qaadin ama ana u qacan qaadin ayaa jira, kuwaasna waan idinla wadaagi doonaa, waayo fariin un inay dirayaan ka suulimayaan insha Allahu tacaala. Tanna waa marka waa mid ka mid a ducooyinka insha Allahu tacaala, ducooyinka qaaliga ah ee dad badan Ilaahay ku anfacay, sariiro saarnaa sariirihiinta ka kiciyey, lugahooda ku socodsiiyey maasha Allah. Waa dhacdooyinkii soo gaaray walaalo badan iga soo gaaray, ducooyinkana Ilaahay wax ugu qabtay. Halkan duco yaroo gaaban ayaan idinkugu sidaa oo Ilaahay mushkiladda, laab ciriiriga, ciriiryada kale, arrimahan kala daadsan, qofka oo aan laba isku waafaqayn, waxaan oo dhan uga ducaysanay insha Allah. Intaana ducadaa bilaabin, rubama laga yaabaa caado ama dhaqan ee aan horay aynu arag inay iga muuqato laabtayda iyo qalbigayga agtiisa ay ka muuqato, maasha Allah. Yacni fanaanado hore muuqaalada qaar ku jira wax ku qornaayeen waa jiray, ama badbaado ama astaan ay leedahay oo la wadaago aqoontaada, yacni inay ku qornaayeen waad aragteen horay muuqaaladaas, laakiin tan waa ka duwanta. Halkaasi waxa weeye waxa igu qoran waa qof ruux, maasha Allah, Ilaahay daysto qalbiga ku taal, qalbiga magaca waa akhrinaysaa, Maylefosio qofkay tahayna waa fahmaysaan. Intaysan halkan ku qornayn ka hor bay qalbiga ku qornayd, saasna ugu xardhanayd. Waana ku faanaa magacaan ku faano, magacaan qadariyo, qof kastoo xitaa magacaa leh oo haweeney aan qadari waaya. Sababta waxa weeye waxay leedahay magaca xaajiyadayda. Ilaahay ha xafidiyo, Ilaahay ha dhowro, Rabbigay ha xafido, hana ilaaliyo, shar walba ha ka durkiyo, khayr walba ha u soo dhaweeyo, adinkana Ilaahay balaaya idama tuso insha Allahu tacaala. Marka waa ku faraxsanahay in meel kasta aan ku qorto, meel kasta aan uga faano. Ceeb ma ahan waxaan iyo waxaa la midkaa, laakiin adinka qaarkiin inay ceebtaad moodeysaan. Sababta waxa weeye laga yaaba qofka sidaa u aaminsan qalbigiisu inuu ceebaysan yahay, laga yaabaa fikrado khaldan u aaminsan yahay. Nebi Moxamed khayru khalqillaah, insaan Ilaahay abuuray kii ugu sharaf iyo karaamo badnaa, ugu cizi badnaa, ugu xishood badnaa, ayaa ragga dhexdooda iyo dumarka dhexdooda uga faani jiray xaaskiisa Caaisha, Khadiija, mid walba. Markii la weydiiyo la yidhi yaa dad u jeceshahay? Caaisha. Ogow hadda wuxuu ku faanayaa jacaylka xaaska, yaa ugu jeceshahay? Nin haddii la weydiiyo xaaskaada ma jeceshahay, waar midaan wada joogno dan baan ku wada joognaa baa laga yaaba inuu dhaho. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka risaalo la duugaan soo nooleynayaaye si kale ha u arkin inay ducada la socda insha Allahu tacaala. Arrinta tan samayskeeda iyo waxaa wax ka duwan hadday noqoto xaajiyadda inay xaajigeeda wax usoo samayso, saana kale uga farxiso xaajiga, sidoo kale adigaadan laftirkaada magacaada inaad ku fahanto, halkaa ku qoratid oo sharaf iyo cizi isku yeeshid, waa qeyb ka mid eh sida koobka loofka ka lagu qoro, sariiraha, daahyada, waxaan oo dhanna yacni ciddii Kenya joogta iyo kuwa dibadda jooga say ku gaari karta. Kambaniga sameeya waxaasoo dhan waa Mabruuk Gift Shop, waa kambaniga hadiyooyinka casri kasta idinkugu sameynaya.
Magacyo ifaya oo biyaha dhexdeeda qofkaad jeceshahay ka daawanaysa magaciisa haba lagu sameynaya iyo wax walbaba bakeeriyaasa lagu sameyn, maasha Allah. Muuqaalkii hore, hadiyadii hore xajiyada aan waday, maasha Allah, maasha Allah, oo yani taageero badanna heshay, dad badan oo soo noolashay. Suuqa markaa marayna rag badan ay meher celinayaan oo leeyahay mahadsanid, waxbaa nagu baraarujisay xaajadii saakan waxaan u geeyey haddii Alla ku ron yahay nacnac iyo shukulaato hadiyada. Ahlan, sii wad baan ku yidhi, halkaa kasii wada, ayadaa sii kordhi doontee, maasha Allah. Koobkii loofka u qornaa kambaniga sameeyo ahaa loofka halkaa markay koobka ka arkeen dad badan soo codsadeen, soo codsadeen, aan lambarada ku toosiyey, haleeleen, maasha Allah. Marka kambanigaas sameeya lambarkiisa kaasaa, yani abaal buuna iga mudan yahay, wax badan buu iga tiiriyey kambanigaas. Marka halkaa inaan shaashada badbaada dhexdeeda kusoo qoro waa shay waajib oo muhiim oo laisku leeyahay, waayo wax qiimo le waaye wuxuu sameynayo, waxaan qiimo lahayna halkan maba soo dhigaba. Marka lambarkaasi ayaad ka wacaysaa, WhatsAppka ayaad ka haleeleysaa. Inuu professional yahay oo khabiir yahay waxaad ku garanaysaan qoraalka kan midabka uu dooray waa midabkii la jeclaa. Adna waad jeclaan doontaa, waad ka heli doontaa jacaylka iyo ruuxda dhisideeda aad ka faa'iideysaa. Gooyaasha sariirta ku gulan lahayd, koobabkii jacaylka wax ku cabi lahayd, kuwii layska dhex arkayay, alaabihii kale, taabacooyinkii, ciwaanada ama boorarka, waxyaala badan, wax badanoo aniga agtayga ku aragteena halkaasay ka imaadeen. Ku yaaca insha Allahu tacaala. Howlahaasoo dhan informationkaas aad ka heli doontaa, waxba ku dheeraan maya. Kusoo dhawaada ducada insha Allahu tacaala. Ducadaani gaaben waxay leedahay sida tan: Allaahumma laka alxamdu kaladii taquul wa khayra mima naquul. Allaahumma laka salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii wa ilayka ma'aabii. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa waswasati alsadri wa shataati alamri. Allaahuma inii acuudu bika min shari ma tajii'u bihi alriixu. Maa sha Allah, subxaanaka yaa rabbi. Ducadu qiimo badana waxa weeye: Ilaahow mahad ayaa kuu sugnaatay sidaa adugu tiriba ka khayr badan, yacni mahaddaas waxaa anagu leenahay. Ilaahu salaadayda, gowracayga iyo cibaadadayda dhammaan adaa iska leh. Ilaahow noloshayda iyo geeridayda adaa iska leh. Ilaahow meeshaan u noqonayo adiga xaggaada weeye. Ilaahow waxaan kaa magan galay cadaabka qabriga iyo waswaaska laabta qalbiga. Xaaskaada marka ku qoro, ninkaada ku qoro, waswaaska waxyaalaha saaray ka mid tahay insha Allahu tacaala. Washataati al amri, iyo arrin kala tagsan oo kala firirsan, Ilaahu arrintayda sidaa ka dhigi. Allaahuma ini acuudu bika min shari maa tajii'u bihi riix. Dabaylaha socda waxay la imaanayaan ayaana Ilaahow sharkooda kaa magan galay. Dabaysha caadiga oo keliya xataa ma aha, hadallada soo dhacaya, wararka aada maqlaysid, dhacdooyinka adduunka ka dhacaya shartooda, kuwa sharta ah Ilaah waan kaa magan galay. Dabayluhu beladay wataan, duufaanadu beladay wataan, roobabku beladay keeni karaan, doorashooyinku beladay keeni karaan, isdabamarkay khilaafka beladay keeni karaan, waxaasoo dhan baa Ilahu kaa magan galay dheh. Hirarka ay wataan ee fitana Ilaahu iga badbaadi. Marka waa duco xaaladaada u munaasiba oo adiga kugu socota insha Allahu tacaala. Ciid baa soo socota, udxiya soo socota, waxoo dhan Ilaahay baa iskale dheh. Ilaahu ii fududee. Aan idinkugu celiyo insha Allah. Allaahumma laka alxamdu kaladii taquul wa khayra mima naquul. Allaahumma laka salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii wa ilayka ma'aabii. Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa waswasati alsadri wa shataati alamri. Allaahumma inii acuudu bika min shari maa tajii'u bihi ariix insha Allah. Waa mahadsantihiin. Commentiga qaybta ugu horeeya ka daalacda iyadoo qoraala ducadaas, waana mid fudud oo sahlan, afkaygaabaad ka qoran kartaa. Hadba muuqaalka intaad istaajisatid ku soo ceshatid waad karaysaa, waa xafidaysaa biidni illaahi. Dhammaantiin horey u socda, Rabbigayna arrimihiina iskugu keen duwo. Jazaakum Allahu khayran. Idaylkiin horey u socda.